Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti, khilaafkaasi oo la sheegay inuu la xidhiidho xadhigga keebalka ee loo yaqaano fiber optic-ga. Haddaba, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa beeniyey arrintaasi, meeshana ka saaray in wax khilaafii u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, waxaanuu yidhi.
Shalayta waxaa laga hadlayay markab areadan maraya. Dowladdii Somaliland iyo dowladdii Jabuuti markab bay isku haystaan, markab baa caynkan sameeyey, kana caynkan. Wax dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland ay isku haystaan male. Markab baa areadan maraya ilaa iyo East Africa ku socdaa. Dowladahan East Africa Horn Region magac baa la idhaahdaa. Kambaniga kambani baa laga soo kiraystay, kaybaladanuu dhigayaa, Berbera uma socdo, horteennuu marayaa, xuduudaheenna badda kuma jiro. Ya dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuutina iskuma haysato. Wuu socdaa, xadhigiisina wuu dhigayaa oo zones bay da kala leedahayoo inaku areaynu leenahay badda, area wixii ka dambeeyana inaku ma lihin. Securitygeena iyo badeennana waynu ilaashanaynaa, laakiin dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland waxay isku haysataa ma jirto. Waa arrimaha u baahan had iyo jeer inaynu saxaafadeenna aynu ka xaqiijino.
Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli wafdi ka socda dalka Jabuuti maalinimadii shalayto ahayd ay soo gaadheen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaasi oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti ayaanay warbaahintu ka warhaynin ujeedka uu daaran yahay safarkaasi ay ku yimaadeen Somaliland. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.